Annagu sagaalka gobolba waa cilaaminaynaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha nahay, dowladahana ma kala gurno haddii Ilaahay idmo. Marka Khaatumo iyo Puntland se u kala baxayaan waa process oo golaha sharci dejinta iyo u taalla madaxda sare, laakiin annaga amaawiir waxaan haysanaa haddii Ilaahay idmo inaan shaacino koobka sidaan u shaacin jirna. Mahadsan tahay. Gobolka Bari garoonkiisii waa rajaynaynay sanadka in lagu qabto, qorshuhuna saasuu ahaa. Maadaama sanadkiina gabagaba yahay xilligan koobka waxaa soo gaarsiiyey dhammaystirka garoonkaan sugaynay. Maadaama sanadkii uu gabagaba yahay, daruurina ay tahay sanadka dhexdiisa bil ka mida in koobka la qabto, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sanadka dambe bilowgiisa sida qorshuhu yahay inuu koobka dhammaado garoonka magaalada Boosaaso. Isagana haddii Ilaahay idmo koobabka dambaan iclaamin doonaa, ku daafuri doonaa. Laakiin sanadka maanta ah Garow waan u qorsheynay in lagu qabto garoonka Mire Awaare. Sanadka horena Gaalkacyuu ka dhacay. Annagu sagaalka gobolba waa cilaaminaynaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha nahay, dowladahana ma kala gurno haddii Ilaahay idmo. Marka Khaatumo iyo Puntland se u kala baxayaan waa process oo golaha sharci dejinta iyo u taalla madaxda sare, laakiin annaga amaawiir waxaan haysanaa haddii Ilaahay idmo inaan shaacino koobka sidaan u shaacin jirna. Mahadsan tahay. Gobolka Bari garoonkiisii waa rajaynaynay sanadka in lagu qabto, qorshuhuna saasuu ahaa. Maadaama sanadkiina gabagaba yahay xilligan koobka waxaa soo gaarsiiyey dhammaystirka garoonkaan sugaynay. Maadaama sanadkii uu gabagaba yahay, daruurina ay tahay sanadka dhexdiisa bil ka mida in koobka la qabto, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo sanadka dambe bilowgiisa sida qorshuhu yahay inuu koobka dhammaado garoonka magaalada Boosaaso. Isagana haddii Ilaahay idmo koobabka dambaan iclaamin doonaa, ku daafuri doonaa. Laakiin sanadka maanta ah Garow waan u qorsheynay in lagu qabto garoonka Mire Awaare. Sanadka horena Gaalkacyuu ka dhacay. Sanadka dambena haddii Ilaahay nafta inoo gaarsiiyo, Boosaaso iyo meelihii kale loo qorsheeyo ka dhici doonaa, insha Allah.